Dhaxayso oo arrimaha sharciga iyo wax kasta internationalka loo qaabilsanba, oo heshiis aan shirkadda wada galnay oonu ku naanay arrintaa wax nagala qabta iyo arrimo kaloo sharciya oo dhowr iyo 50 dal adduunyada fadhiya ku leh. Waxay toos ugu qortay warqad United Nations ka qortay. Waxay u gudbisay dhammaan heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya, heshiisyadii Talyaaniga iyo Ingiriiska, heshiisyadii Faransiiska iyo Ingiriiska, heshiisyadii Etoobiya iyo Ingiriiska. Waxay United Nations ku caddeeyeen inaan haddii Somaliland iyo Soomaaliya aanay ku midoobin Soomaaliya ay wax jaban tahay oo ay tahay sharcigaa ka weyn beenta iyo brobagandada iyo wax aan ahayn dadka loo sheego oo la Soomaaliya lagu midoobay. Soomaaliya laguma midoobi karo, Soomaaliya hore u jirtay. Somaliland laguma midoobi karo, Somaliland hore u jirtay. Oo wax cusub baa lagu midoobi karaa, wax cusub. Hal baa hal loo geeyay, dee labay dhashaa. Wax cusub baa lagu midoobay, Somali Republic baa lagu midoobay, dowladda Soomaaliyeed baa lagu midoobay. Sidaa darteed haddaad heshiisba haysaan baarlamaanadu ansixiyeen oo caddaynaya Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku midoobeen Somali Republic, kaas uun soo qaada, qoraalna ka soo qora kalfadhiga maalintaas, noola soo gudbiya. Haddaad noo soo gudbisaanna si deg dega looga fadhiisanayaa. Caddayntaa aad keenteenba wax kasta ka weyn. Adduunka caddayn baa lagu kala baxaa. Caddaynta aad noo keenteen baa wax kasta ka weyn. Caddayntaa haddii dhinaca kale caddayn keeni kari waayaan, tiidaa la raacaya. Soo qora laakiin qoraal. Haddaba xaal kolkaasuu noo marayaa. Dowladda Somaliland, maamulka madaxweynuhu ugu horeeyo Muuse, macluumaad baa loo gudbiyey. Weli macluumaadkaa loo gudbiyey iyo kii qareennadaba insha Allah maalin dhow waan isku soo lifaaqi doonaa. Meel fiican baa noo maraysaa. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? 26 June, 26 June yaa xaq u lehna sheegay? Somaliland baa xaq u leh. Somaliland oo jirta oo hadda halkan taagan, dee cid kale madax banaanida ma sheegan karto. Madax banaanida maalinta ayaa madax banaanaaday Somaliland madax banaanaaday. 1da Julayna Somaliland ma sheegan karto oo cidda madax banaanatay Soomaaliya madax banaanaatay. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? In la yidhaahdo 26 June ummad Soomaaliyeed baa xornimo qaadatay. Horta ummad Soomaaliyeed haddaad maqasho, ummadda Soomaaliyeed haddaad maqasho, ummadda Soomaaliyeed waa qoomiyad inba meel degan tahay, in Jabuuti degan tahay, in Somaliland degan tahay, in Soomaaliya degan tahay, in Etoobiya degan tahay oo sifeneeriyaha, in NFD degan tahay oo Kenya. Haddaba ummaddaa Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isma hayso. Haddaad maqasho ummadda Soomaaliyeed isma hayso, ummadda Soomaaliyeed isma haya ma jirto. Dowlad baa la isku haya.